Ninkan oo markii hore iska indha tiray hooyadiis hadalkeeda intii uusan dhiman, waxaa lagu ciqaabay in loo tuuro heerka 1/8 ee cadaabta. Laakiin beddelkii wuxuu dib ugu dhashay adduunka isagoo ilmo yar ah. Isaga oo xusuustiisii hore weli haysto, wuxuu qorsheeyey inuu markan nolol wanaagsan inuu ku noolaado. Balse waxa uusan xisaabta ku darsan inuu ku dhashay gacanta hooyo maskaxda ka jiran oo si arxan darro ah ula dhaqanta.
조용히 짜증하라고! 씨발, 너 때문에 내가 커피 한 잔도 편하게 못 마시잖아!
Jack wuxuu eegay hooyadiis isagoo yaaban oo aan fahmi karin dhibaatada haysata. Markii ay guriga tageen, waxay si xoog ah ugu tuurtay fadhiga sidii isagoo ah shay aan qiimo lahayn. Waxay ku amartay aabbaha inuu ilmuhu quudiyo, laakiin aabbuhu wuxuu dhahay in cuntada ilmaha ay dhacday 6 bilood ka hor. Hooyadii ayaa si fudud ugu jawaabtay inaysan wax dhib ah lahayn oo ay u badan tahay inuu shuban yar oo keliya ka qaadi doono. Inkasta oo aabbuhu ka xumaaday, haddana kuma dhicin inuu ka hor yimaado xaaskiisa cadhaysan. Xaaladdu waxay isbeddeshay markii uu boolisku soo garaacay albaabka kadib markii derisku soo sheegeen in ilmaha lagu tacadeeyo. Si kastaba ha ahaatee, lamaanahan waxay ahaayeen kuwo khibrad u leh qarinta dembiyada. Aabbuhu wuxuu booliiska tusay aqoonsigiisa shaqo, waxaana soo baxday inuu ka shaqeeyo xarunta daryeelka carruurta. Booliiskii waxay u maleeyeen inuu ahaa wargelin khaldan oo ay dadku iska soo dacweeyeen. Jack oo dareemaya khatarta uu ku jiro ayuu oohin isku dhiibay si uu u helo badbaado, balse booliiskii waxay u fahmeen in oohinta ilmuhu ay calaamad u tahay caafimaad qab. Waxay iska baxeen iyagoon ka shakin waxa ka socda guriga dhexdiisa. Isla markii uu albaabku xirmay, hooyadii oo xanaaqsan ayaa soo qabatay barkin, waxayna ku cadaadisay wejiga ilmaha yar si ay u neefta uga qabato, iyadoo doonaysa inay nolosha dhaafiso.